Waa aamusay aniga oo habeenkii waxay gaadhay 10 daqiiqa ka hadhayin baa live-ka soo galay ciyaarta. Inantaana anaa dalbaday, aan la ciyaarayay anaa dalbaday, ayaana hortaybay dalbatay, ku tiri ila ciyaar. Ayaan markay lahayd ila ciyaar xidigta Jarmalkay, ma masaajid bay ku dhisaysay? Lacagta kula ciyaarayso ma masaajid bay ku dhisaysay? Aniguna taan kula, aniguna markay ila ciyaartay, ma dayrkii makaan gubay? Ma dayrkii makaan gubay? Okay, 10 daqiiqo markay kasoo hadhanayd baan soo galay, aniga oo aan axad isku halaynayn, kalsoonidaydana qaba ayaan soo galay live-ka. Markaasaa waxaan Ilaahay baan isku xidhay anigu yo qof Ilaahay aaminsan baana. Qof shakhsiyaad daba fadhiista iyo naag shakhsiyaad aaminsan iyo naag dad ku daba tukata iyo naag dad maamulaan ma ihi. Hadduu wejigayga yaree casi idi siray, waad riyooteene ibarta maanta, iska kay barta. Waad riyooteene ibarta. Wejigayga labaad iyo inta idiin muuqata inay labinlaabkeedii aasan iyo dhulka iigu aasan yahay 5 mayl, iska kay barta. Qofka khalad wada iyo ka sax wadana ina aan la socdo oon isha kala socdo, la socda. Naa waxaad igu cunteen inaan dadka soo caayoon idinka idi taageeroon idi raaco. Waan idinka diiday. Soo carar, live-aan soo gelanaaye, soo carar, reer hebel baynu haysta inagoo Habaran wale Habar Awal. Anigu ma matalo, shaksi yar baan ahay, ma matalo reer kale oo aniga tolkaya walaaleeyey oo mid aan anigu wuxu qabaa ma jirto. Ma fahanteen? Kadib 10 daqiiqo marka iga hadhanayda soo galay Ayaan iyo Sagal ayaa waxay rabeen inay xidigta Jarmalku intay iga badiso ay dabeetana meesha isku soo tuuraan, inta ubax ubax yar iyo biriq biriq yar laysoo tuuro, dabeetana dariiqii lagu caayi lahaa xidigta Jarmalka laga dhigto. Hadday doonayaan xidigtu, ma ana iga bilaabantay cayda? Ma ana iga bilaabantay? Idinkoo iscaaya ayaan idinku arki jiray dee anigu TikTok. Sida aniga maanta cayda reer Sheekh Saxaaq iga bilaabantay, halkeed iga qaniisantiin walaalayaalow? Live kasta idinkoo igu dhegan oo caayaan ida arkayaaye, aniga caydu waxba igama jarto. Waxaan ahay shaadhkaa cad, dahab baan ahay. Dahabkuna haddii bulaacad kasta lagu rido isma bedelo, isma bedelo haddii bulaacad kasta lagu rido. Anna dahabkaasaan ahay, run baan idiin sheegayaa. Kadib 10kii daqiiqo markii dhammaad aan soo galay live-kii anoo ku jira ayaa Ayaan iyo Sagal dalaq isku soo siiyeen. Waan dhoolla cadaynaya, waan qoslaya, 90-ka baanoo qoslaya, seexdaanoo qoslayana, waan soo kacaa. Way soo galeen live-kay ii soo galeen. Eeg, waxa soo horreysay ayaanba qoraal ii soo qortay. Halkanaan ka arkaya dadka soo gala, saad ogtiin bade laga arko. Dabeetana ayaanba qoraal soo qorto, hadal yaroo dee kijina, Ikraan ciyaartii maad iska daysay? Qoraalka waan soo saari doonaa haddii ayna juuqjuuqda yaraysan. Qoraalka waan soo saari doonaa. Aniga marka i leedahay inan yarna, inan yaroy dhashay 4 jira ma ihiye, naagtan isxukumaysa, ismaamulaysa ee caqligeeda ku socota ee weyn baan ahay walaalo. Haddaad idinku is yaraysaan, 90 jir baan sheegtaayo, 10 jirkaygii baan 40 jir gaadhay anigu aan idiin sheegay. Haddaad TikTokan ku dhex caqliyaysateen. Kadib waxay ii soo qortay, ciyaartii maad iska daysay? Saan ku yidhi, iskaba dayna, waan ciyaarayaa. Kadib Sagala inaabti way kane ma odhan oo awalba kumaan arage, hadda maxaad iga soo doontay ma odhan. Isma kululeeyaba, ka i xumaynaya ka i caayaan waanu qosla. Dabeecaddaasa igu jirta aniga, because dameeraan dhakada kaga taaganay, dhuusadiis maxay ka qaadaysaa? Waxba. Waa dameeraan dhakada kaga taaganay oo raba dad shabaqooda kusoo dhaca oo iyagu bilaa taariikha. Live-kii markiiba dee waxaa 10kii daqiiqo way dhammaadeen. Waxaan galay, axadna ma haysto ii ciyaara aniga. Waxaan galay ciyaartii baan galay. Ubaxyo yaryar bay biriq biriq kaga soo siisay ta Sagashu. Ayaan si taawina waxbay soo dirdirtay. Intaa kalgacayl iyo wanaag aniga ay ii qabeen ma aha, waxay rabeen daandaansi iyo ina la caytamo, waayo talent ay ku soo galaan TikTok ma laha, ilamaa ay bini aadan ku foogayiin ay caayayaan mooyaane.
Talent ay TikTok ku soo galaan ma laha, ilaa maa bini aadan ay caayayaan mooyaane. Anigana waxaan ahay talent kaloo aan ku faanaba markaan iska day naagta halka qosol iyo qaraaxo usoo gasha. Naa idinkuma odhan isoo shaac saara, ma isoo shaac saaraan idinku idhi, ma mas-uuliga noqdaan idinku idhi. TikTok, naagahan TikTok jooga waxaan ka hadlaya, kuwan aan ka hadlayo, qalad yaa lay fahmin. Sida ay TikTok iyo ku mas-uul ka yihiin bay rabaan in adiga mas-uul kaa noqdaan. Waxay rabaan in adiga ku matalaan, waxay rabaan in adiga program kugu shubaan, waxay rabaan in adiga ku yidhahaan xilligaa live-ka soo gal, waxay rabaan in adiga ku yidhaahaan qofka maanta ku duul. Hallo, intaadi barateen baa yar. Anoo 10 jiraa lay dhaqaajin waaye, waxba layga jari waa, wallaahi waxba layga jari waa. Tolkayna ima nacsiin kartaan, because idinkay Ilaahay iyo ummadiisii baa idin nacdan. Wejigiina nacdal baa ku taalla, nacdal baasaa idinka muuqato, idinka soo ifbaxday. Waxaydaana odhan waa daqan iyo waa bilaadhiig. Idinkaa bilaadhiiga ta dalbanaysa gaajadu u geysta baa tahay ayaanay lahayd. Digta Jarmalkay kaala ila ciyaar, waa lagu diiday adiga in lagula ciyaaro. Annakoo inanta aan aqoonsaasa isku lahayna, dee adaaba iga horreeyo ciyaarta dalbanayay. Tayda maxaa ka dhigay? Dayrkii makoo gubtay, makoon ololiyey, kabcadiyoon madaafiic ku garaacay, maxaa ka dhigay? Waaryaare, mid baa inii sheegayaa, ilma adeerayaalow, rag iyo dumarba, runta ha laysu sheego. Runtu dadka nafta kama jarto mana disho, ee runta isu sheega. Cayda maanta socota ee Sheekh iyo Tasamaroomba ayaanbaa mas-uul ka ah, ma fahanteen? Ikraan mas-uulka ma aha. Hadday inantaa xidigta Jarmalku caayi lahayd biduuni sabab, iyo iyadoy aniga ila ciyaartoon lasoo qaadin caayi lahayd reer Sheekh Saxa, anaa markaa dhakada lay saari lahaa. Laakiin intaad live-kayga dalaq soo tidhi ayaa ninba meeshii bugtaa isagay balbashaayey, halkii ku balbalaysaad hadal ku qaboojisay. Laakiinse anigu naag waxaa qaadanaysay kaamaan ahaynoo stop baan kugu yidhi, walaalo, halkan ha ku caayin gabadha. Mana ogoli xidigta Jarmalka in halkan lagu caayo, waayo anaa ciyaarta ka dalbaday, anaana la ciyaaray. Eshraik cidna may soo caayin, annagoo xabiibti macaan islaam halkaa ku kala tagnay. Marka ilma adeerayaalow, runta isu sheega. Every second waxaan arkayaa shaaracaad iga soo caayaysaan inaad igu dhegan tihiin. Ha igu dheganaanina, waayo anigu ta idinku dhegaysa horta soo fadhiisanaysa maihiyo. Naag tolkeedu soo fadhiisata iyo naag shaqsi gaara usoo fadhiisata midna ma ihi. Waay akhlaaqadii lay baray baa ahayd qofka kaa weyn iyo ka kaa yar labadaba ixtiraam, midba boosku kuu taagan yahay ku ixtiraam. Ma fahanteen? Marka ilma adeerayaalow, yaynaan isku soo habsaamin. Sheekadu waa saas. Magacaabi maayo laba habloodoo halkaa maanta iisoo qabsaday oo igu lahaa walaalo rabay inay inanta ila hadashiiyaan. Hadda way inanta kale way maqlaysaa, Hodana, inantii kale Hodanay soo wacdayna way maqlaysaa. Mid baa idii sheega, walaalay, inanta Nimco horta live ma soo gasho, live-afkiina aan ammaan ka helo. Reer Sheekh Isxaaq caydiina caydiisana dee naagtaa afka weyn laa keentay meesha, anigu ma keenin. Haddii shanta maylka lay jirsan waayana, anigu naag kasta anaa iska fogeynaya. Naag shan ku filan baan aho, naag lix ku filan baan ahay. Aqoon la-aan bayda haysee, sahama iga yarida horta. Naag aqoon la-aan bayda haysee, naag 10 iyo intay doonto ku filan baan ahay anigu. Afna halkaa iskaga marin kartaa, ya gacanna iskaga marin kartaa, gacan idin lamaba gaadho. Sagal dariish liicliic jilic, daaqad kasta sugnaato. Hooyaday iyo aabba akhre intay kaga daba tagto aheen aidis bay u dhinteen. Haddii kale maxay u dhinteen may tidhaaheen? Wadkii ku dili lahaa ee nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam galaada ay malafkaygana ma haysid, oo haddaad malafkayga hayso, hooyadeed iyo aabaheed baa mar wada dhintay maa tiraaheene? Sanaday kala horreeyeen, waad riyoonaysaa. Hurdada ka kac. Hallo, hurdada ka kac.
Haddana halkan malaf igaga heli maysid abadan, ha ka yaabin. Mid baan kuu sheegayaa, birish liicliicay, dib iiga fadhiiso, dib iiga fadhiiso. Hadday cidi ceeb leedahay, adaa ceeb leh. Anu waan xishoonaya, ceebahaaga ta soo saaraysa ma ihi. Anigana ceeb xariir baan ka ahay. Korkaygu saa u dhalaalaya ayaan ceeb uga dhalaalaya anugu. Naama fahanteen? Ilma adeerayaalo, reer Sheekh Isaxaaqow, nina tolkii kama janno tago. Aniga tolkaybaa tiin, ummadda Ilaahay kalena waan jeclay. Ninka igu nicilaa, ninka igu jeclaan laa. Anigu hadda maan bilaabin. Maanta markaan la ciyaaray xidigta Jarmalka maan bilaabin. Waxaan jeclay ummadda Ilaahay. Maalintaan soo fadhiistay ilaa maanta ayaa waxaan lahaa anigu shanta Soomaaliyeed buu u furan yahay TikTokaygu. Shanta Soomaaliyeed ayuu TikTokaygu u furan yahay. Ma fahanteen? Dadka intaa dambe dhegaysiisa haamay codkii ay hooyaday iyo aabbahay qabriga kaga daba tagtay wax ka sheegays. Na waxaad rabtay inaan emotion noqdo, laakiinse dil waxaa kugu filan oo sidii u qoslaya oo Ikraana inaan halka soo fadhiistay. Haddii hankaygu jabaayo, horuu u jabi lahayo. Heerkan taagani maan soo istaageen, maan soo istaageen. Ha ka yaabin, heerkan taaganay maan soo istaageen. Qurbaad joogtaa, ku dhex meeraysataa. Sakariyo, habar yar, waan ku salaamayaa. Iga jar habo, waan kacsane. Hadalkiiba Sakariya iga lumiyeen. Naya, haddaan anigu qurba nacas baan joogayay, haddaan qurbo joogi lahaa TikTok layguma arkeenba. Doqonay, bilaa damiiray, halkaasa dhesta dhexaysa adigoo duufiyo uskagle. Waktigaagu wuxuu ku lumay TikTok. Maxaad u shaqaysan weyda? Qurbaad joogtaaye. Maxaad isku dabari weyda intay namada reer Sheekh Isxaaq maalinba mid caayayso? Maxaad isugu filaan weyday? Yaa col la-aan baa war la-aan baa col hoday, war la-aan ayaa col hoday. Sidi sididaada mooyo dhulo dhacaaga hubso. Ikraan, aqoon baa kugu laabane. Ikraanoo hee walaal macaan kulaad baratay. Wallaahi bilaahi, sarbad caddaatan dabada kaa gelinayaa. Ma fahantay? Waxaad iiga sugaysaan ee kale indhaha lasoo taagaysaan. Ma rabo inaan ku fogaado, ilbaa igu dhacaysaba caawa. Waxaa laga yaabaa inaan saqbarada sase, saqbarada inaan sase. Dadkaan u furayaa halkan, soo qaqabsada. Qof kastooba ra'yigaaga ka dhiibo gabadha.